Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeena maanta. Filimkeena maanta waxaa lagu magacaabaa aan soo qaadanayno Keeper, waxaana la jilay 2025. Waa sheeko cabsi leh, sir iyo mugdi ah. Fadlan kusoo dhawow. Inta aanan sheekadeena u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saartid muuqaalka oo subscribe ii saartid, share-na ay dhahdid. Sheekadeenu waa arrin la yaab leh. Ka waran jaceylku hadduu yahay kalsooni, kadibna uu kugu noqdo dhibaato iyo mugdi? Maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo filimkan la yidhaahdo Keeper, waana sheeko aad iyo aad u yaab badan, waana jacayl ka hadlaya been abuur iyo arrimo qarsoon. Waxayna sheekadan jirtaa 200 oo sano. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu sheego sheekadan bilowgeeda hore ee qaabka ku bilaabatay. Wuxuu ku bilaabanayaa dumar badan oo kala duwan. Gabdhahani waa gabdho kala duwan, waxayna ku kala nool yihiin wadamo kala duwan, waxaana ay aad u wada jecel yihiin hal nin kulligooda. Mid kastana khiyaano ayuu ku wadiyaa, waxaana ninka lagu magacaaba ay jecel yihiin Malcolm, wuxuuna aad u shukaansadaa gabdhaha meel walba ay joogaanne. Wuxuu kusoo gabagabeeyaa jecelkooda wax aana jirin iyo meel cidla ayuu kusoo gabagabeeyaa. Haddaba markii ugu dambeysay wuxuu u bartay Liis. Liis waa gabar aad iyo aad u qurux badan, asiga ayaana ka helay. Sidii uu ku samey jiray gabdhihii hore ayuuna gabdhan rabaa inuu ku sameeyo. Liis ayada maysan ogeyn in uu jecel yahay Malcolm ama inuu ayada isjecel yihiin maysan ogeyn. Islamarkaana wuxuu usoo kaxeynayaa guri asiga uu leeyahay, uu keeno gabdhaha uu rabo inuu qiyaamo ama waqtigooda ku ciyaaro. Malcolm wuxuu soo kaxeeyey Liis, wuxuuna soo saaray gaarigiisa, wuxuuna usoo kaxeeyey keemaha. Gaariga intii ay saarnaayeen wuxuu isku dayay inuu u muujiyo jaceylkiisa, wuxuuna tusay naxariis badan iyo kalsooni badan. Wuxuu keenay goobtii guriga, asigoo raba halkaas inuu kula wadaago dareemihiisa. Islamarkaana markay guriga yimaadeen, waxay aragtay Liisa guriga inuu yahay guri cabsi cabsi ah. Gurigana maaha guri asturan ama guri gebigiisa wada daboolan, ee waa guri geesaha qaar ka babanaan, meelaha qaar ka feefeedan, sida daaqadaha oo muraayado iska ah. Waa guri la iska dhex arki karo, qofka banaanka jooga, qofka gudaha jooga wuu iska dhex arki karaa. Liisa guriga marka hore kamaysan helin, balse waxay ku qanacsan tahay ninkan ay si gooniya ay ula joogta keligeeda. Gudaha ayay soo wada galeen, islamarkaana waxay dhaha ku dhufatay miiska oo saaran hadiyad ku aragtay. Hadiyadaas korkeeda wuxuu lahaa waxa loo yaqaano chocolate. Kamaysan helin, way ka sheekisay, waxayna istiraahday armunaakal hore u keenay. Ayadoo ka yaaban, Liis ayuu wuxuu ku qanciyey inuu ayada ugu talgalay uu nin delivery ah uu usoo dhiibay. Arrintan uu sameeyey nin delivery ah kama aysan helin, wuxuu usii kaxeeyey gudaha. Waxay bilaabeen inay guriga ay hagaajiyaan, ay tutuusiyaan. Wuxuuna u diyaariyey qaybtii ay degi lahayd ayada, halka asagana uu degay qaybtiisana uu diyaarsaday. Islamarkaana gudaha ayay gashay ayadoo rabto inay soo meerato, iskuna diyaariso cashadii. Gudaha markay gashay ayadoo isku diyaarinayso cashadii, islamarkaana qabayskii ay bilaabatay, baraagtii yareed ee dhex gashay, Liisa way ay soo baxaysaa, way kasoo baxaysaa iyadoo tii la yaaban ay kasoo dhex baxaysaa biyihii. Waxayna imaanaysaa goobta cashada. Islamarkaa ayagoo sidii u jooga, waxaa u yimaaday mid ay ilma adeera yihiin, saaxiibana ay yihiin, gabdhahana ay isla qiyaamaan. Asagana waxaa lagu magacaabaa Dareen. Dareen wuxuu watay Nika. Nika waxay ahayd gabar ayadana la socoto Dareen, halka Malcolm uusan filaynin inuu imaanayo in adeerkiis. Islamarkaana waxay bilaabeen cabsi cabsi inay kusoo dhaweeyaan. Markay aragtay Liisa way ay ka naxday, balse kumaysan qancin imaanshaha labadani. Liisa waxay iska ahayd gabar iska faraxsan, wayna iskaga aamustay. Go'aan waxay ku gaartay inay caadi sida ay ku joogaan ay iskula joogaan. Miiska cashada marka la yimaado, waxaa lagu cunayaa toortihii iyo cashadii. Halkaas markay cashada ku cunaan, waxay go'aansanayaan inay seexseexdaan. Liisana waxay sii aragtaa muuqaalo cabsi leh, argagax ka samaysan oo cabsi cabsiya. Runta way soo bixi doontaa, laakiinse Liisa waxba ma oga. Ugu dambeyn Liisa waxay heshay sawir duug ah oo muujinaya Malcolm, haweeney iyo caruur. Sawirkaasna wuxuu u muuqdaa mid boqolaal sano jir ah. Markii weydiisay arrintaasi, Malcolm wuxuu qirtay inuu yahay qof aan dhiman, asiga iyo walaalkiisa in adeerkiisa Dareen waxayna noolaayeen 200 oo sano, maadaama ay 200 oo sano ka hor ay dileen Malcolm iyo in adeerkiis Dareen. Waxaa halkaasi yimaaday oo kasoo muuqday makhluuqaad dadka cunaya, dadka laynaya oo argagax badan. Makhluuqaadkaasi ma laynayaan Liisa, way ilaalinayaan, ayagoo halkaasi ku ixtiraamaya hooyadoodii mar labaad soo dhalatay inay tahay. 200 sano hooyadii ka dhimatay oo dib u heleen ayay arkaan, markastana hoosta ayay kasoo galayaan, halka Liisa jaceylkeedii been abuurka ahaa ee ku jirtay aargoos isku bedelayo, inay aarsato ayuu isku bedelaya. Malcolm wuxuu noqonayaa mid baaba'a, halka Liisa ay noqoto mid sii jirta, halka Malcolm oo mucjisadii iyo riyooyinkii asaga ku jiray ee kasii baxayaan uu gaboobayo, indhihiisan sii madoobaana, asagana sii gaboobayo. Halkaas ayayna kaga aarsanaysaa kulligooda. Makhluuqaadkii mucjisada ahaa iyo Liisane halkaasi ayay ku noolaanayaan. Filimkeena halkaas ayuu kusoo dhammaanayaa, asxaabay. Haddii aad filimka ku caajistay, iga raali noqo. Haddii aad filimka ka heshanay, like saar. Waxaa filimkan soo qortay gabadhiina lagu magacaabo Ogbaad, waxaana socday anigoo ah Cabdimajiid, walaakin Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.